Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka dhigay degmada Sheekh, taasoo ay ku muujinayaan taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee dalka ee fooda inagu soo haysa. Taageerayaashan aadka u tirada badan leh ayaa saaka socdaal dheer oo luga ku maray jidka dheer ee halbowlaha u ah degmada Sheekh, waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, maayirka degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey islamarkaana shacabka kala hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Ayo maalmo yar baa inooga hadhay codkii aynu bixin lahayn. Sidaa quruxda badane aynu u wada muuqanayno, sow kaadhadhkiinna ugu ridi maysaan? Sow Kulmiye uguma ridno? Sow hiilka kuma galno? Miyaa cid uga habranaysaan? Ma cid baa uga baqaysaan? Ma lacag baynu ku doonaynaa? Allah ha idin dhowro dhammaantiin, waan idiin ducaynayaa.
Maalmaha soo socda, insha Allah Cabdullaahi Kariim, kaambeynka waynu wada joogi doonnaa. Waxaan doonayaa habla iyo inamaba inaad qorshihiinna kaambeynka inaad kor u qaadaan, waayo waxaynu nasiib u hellay innagu, waxaynu doorannay ama aynu iska dhex hellay hoggaamiye go'aan leh, hoggaamiye dalkan lagu aamini karo, hoggaamiye siyaasad qurux badan soo bandhigay iyo waxqabad iyo hubnaan hufan oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaynu ka dhaxallay waxqabad hore iyo itijaah hore. Iminkana waxaynu la shirtegaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Awgaannu ha jabo, reer Somaliland ha guulaystaan. Qadiyaddeennu waxay ku xidhan tahay farteenna. Yaa la odhan nin ka cuno ka codee ma jirto. Muuse Biixi ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.
Teennii labaad ee ololaha xisbulxaakimka Kulmiye, 7 maalmood baynu leenahay sidaynu isla ognahay. Maanta waa maalintii labaad. Sida aa u soo baxdeen, haddii aad tihiin dadweynaheennan reer Sheekh, aad iyo aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi agab isboortis iyo koobab lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen, iyadoo ugu dambayntiina uu halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Axmed Maxamed Caynaashe.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha taageerayaasha degmada Shiikha xisbiga Kulmiye, cadceedda ay taagnaayeen iyo sida ay isu soo baabileen, sharafta iyo qiimaha leh ay ugu soo baxeen codkooda, si taageeradooda inay halkaa ku muujiyaan ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, ay codkoodana siin doonaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Soo caynkaa ma aha? Farriintaas oo inagama gonnaa. Codkiinna yaa siinaysaan?
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.